Bishii Sebtembar ee sanadkii 2011-kii ayaa markii hore la sameeyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, waxaana wareegto ku magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadibna waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada oo si buuxda u ansixiyey guddigaasi oo ka koobnaa 7 xubnood, sida ku cad wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2011. Shaqada guddiga diiwaangelinta waxaa ka mid ah in xisbiyada qaranka ay ku ilaaliyaan dimuqraadiyadda dhexdooda, ka fogaanshaha qabyaaladda iyo inay ilaaliyaan in xisbiyadu ay la yimaadeen waxyaabaha xeerku ka reebay. Balse waxaa muuqata in guddidaasi aanay shaqada uga soo bixin sidii ay ahayd, iyadoo muddadii ay jireen shaqada keliya ee ay qabteen lagu tilmaamay inay tahay kala reebista ururadii siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee qabsoontay sanadkii 2012-kii, taasoo ku beegnayd labadii sano ee hore ay xilka ay hayeen. Markii uu dhammaaday muddaxileedkoodii hore ee sharciga ahaa, waxaa madaxweyne Siilaanyo uu muddada u cusboonaysiiyey laba jeer oo laga ansixiyey golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo markii ugu dambeysay ee xilka loo kordhiyey ay ku beegnayd bishii Abril ee sanadkii 2016-kii, waxaana muddadaasi labada sano ahayd ee wakhtiga loo kordhiyey ay ku dhammaatay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii.
Guddiga diiwaangelinta qaranka inta ogol in loo kordhiyo 2 sano oo inta ogolay gacanta ha taagto.
Waxaa ansaxay hadda guddiga diiwaangelinta axsaabta. Waxaa la ansixiyey oo goluhu ansixiyey guddiga diiwaangelinta axsaabta iyo ururada siyaasadda.
Muddada saddexda sano ahayd ee guddiga diiwaangelintu ay ku joogeen muddo dhaafka aan sharciga ahayn, waxaa sanad walba loo ansixinayay miisaaniyad u gaara oo golaha wakiiladu u meelmarinayey, madaxweynuhuna uu dhaqan gelinayey. Waxaana miisaaniyaddii sanadkii 2019-kii guddida ugu jirtay lacag dhan 2,530,125,000 oo ah shilinka Somaliland. Sanadkii 2020-kii waxaa kaloo loo ansixiyey lacag gaadhaysa 2,665,363,200 oo shilinka Somaliland, halka sanadkii ugu dambeeyey ee 2021-ka loogu daray 2,669,900,000 oo shilinka Somaliland. Isku darka guud ee dhaqaalaha ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay qaateen iyagoo sifo sharci aan ku joogin xafiiska waxay noqonaysaa lacag dhan 730,865,388,000 oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta qiyaas ahaan $930,815. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay in golahoodu uu 3 sano oo isku xiga uu miisaaniyad u ansixiyo guddida muddadoodu dhammaatay 3 sano ka hor, waxaana uu ku jawaabay.
Horta goluhu cod baa dee laysku muqonaya. Goluhuna boqolkiiba haddii 80-ka ilaa 70 ayaaba iska odhan karta inay xisbiga Kulmiye in favor yihiin. Dee qoladaas baa gacanta u taagaysay, waana la keenayay, guddiga dhaqaaluhu soo gudbiyey. Intayda mucaaradku inta waan qaylin, waana soo dhignay beriga dhood, waxaan ku nidhi intaasoo hay'adood oon sharciyeysnayn ayaa qaataa. Mar walbana sida aan u sheegayn aan u sheegnaa, laakiin xukuumaddii miisaaniyadda xukuumaddii ka timaadaa la soco, wasaaradda maaliyaddaa keentaa, guddiga dhaqaalaha iyo maraa walaag waxaasoo dhami xisbiga Kulmiyaa haysta. Kuwan gacanta u taagaya 70-kii waa xisbiga Kulmiye. Anagu shaqo kuma ligin, waanu diidnaa, laakiin dee waana la jiirsiyaa, saasaana ku socota. Dee saad og tahayba, komishinka iyo guddiga diiwaangelintaba waxaa maamulka dusha ka eega madaxweynaha, oo waa kanta isagu soo magacaabayaba. Berigii ugu horreysay madaxweynahaba soo wada magacaabay doorashadii u horreysay. Markaa madaxweynuhu maadaama uu isagu uu yahay supervisorkoodii dusha ka hayay, iyaga xukuumadda ama qoladan fulinta ayaa yidhi dee ha fadhiyeen lacagtaas ay qaateen. Haddii qofku aan sharciyadiisa dhammaatay inuu mushaar qaato maaha, inuu miisaaniyad qaatana maaha. Laakiin eedda iyagu waa niman shaqaalo oo halkaa jooga. Haddii la yidhahdo dareero albaabka la yidhahdo way dhamaatay waqtigeeni, way bixi lahaayeen. Laakiin dee xukuumadda u ogolaatay, xukuumaddana ka mas'uula, sharci daraanay ahayd inay qaataan.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo wax shaqo aan qaban, muddo dhaaf sharci darro aana ku fadhiya xafiiska, ayaa haddana dalka waxay ka isticmaaleen dhaqaalo badan oo lagu daray miisaaniyadihii kala dambeeyey ee sannadihii 2019-kii, 2020-kii iyo sanadkani 2021-ka. Waxaana arrintani ay wejigabax ay ku noqonaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada oo oggolaaday in guddi aan sharci ahayni ay isticmaasho lacago loogu qoondeeyey miisaaniyadda qaranka.
Waxay ku fiican tahay madaxweyne Muuse Biixi inaad weydiisaan, because kubaddu waxay taallaa gool, dhanka goolkiisay taallaa. Isagaa ka mas-uula inuu soo gudbiya, isagay tahay inuu dastuurka ilaaliyo, isagay tahay inuu miisaaniyaddii ilaaliyo, isagay tahay. Isagaa miisaaniyaddan uu soo sameeyey, soona magacaabi waayo, golaha u soo diri waayey. Marka dee isaga ayaa ka mas-uula.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isagu hore u sheegay in xisbiyadu ay ka baydheen dariiqii loo doortay ee ahaa ku dhaqanka dimuqraadiyadda, siina xoojiyeen qabyaaladda oo ay ahayd inay la dagaalamaan, iyadoo hadalka madaxweynuhu markhaati uu noqonayo guddiga diiwaangelinta uu gabay shaqadii loo doortay.
Xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo daad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa ilaahatu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido, codkii baa kaa tagaya. Dee qofna ma raba maxaa soo maha.
Lama oga sababta madaxweyne Muuse Biixi uu indhaha uga qarsanayo guddiga muddo dhaafka ku fadhiya, horena wareegta madaxweyne loogu magacaabay, xaddi dhaqaale oo badanna uu ku baxo, isla markaasina wax shaqo aan qaban. Waxaana arrintaasi ay u muuqanaysaa inay tahay gaf sharci oo laga galay Somaliland.